Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga degmada Baran, taliyaha maxaan ku irahdaa, taliya Faysal, ahna nabadoon, injineerka shirkadda, odayaasha iyo dhallinyarada, xildhibaanka golaha deegaanka, abwaanka, dhammaantiin dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saxaafadda, runtii dee kulan muhiima buu ahaa, barakadiisa iyo khayrkiisana wata, horumarka iyo bilicda magaaladana looga hadlayey, laguna soo bandhigayay waxqabad hor leh. Golaha deegaanka degmada Badhan waa uga mahad celinaynaa shaqada ay maanta dahfurayaan oo guddoomiyuhu dahfurayo, oo ah maxaan ku rahdayey in soolarta shaaraca ama layrarka la kiciyo, oo runtii si fiican ee magaalada u iftiinto. Iftiinkuna sidii la sheegay, odayaasha hore sheegeen, wax badan buu ka qayb qaataa. Amniga kow ka ah, isu socodka magaalada kow ka ah, laba ka ah, ganacsiga qayb ka ah, maxaan ku rahdaa, arrimaha bulshada waxyaabaha ugu muhiimsan wadooyinka iyo layrarka iyo dhirta iyo dhiraynta iyo waxyaabaha magaalada bilicda soo saara weeye. Weliba dhirta iyo layrka labadiiba waxaa moodaa in wax fiican laga qabtay oo si fiican ay kolley hadda kan ugu dambeeyo waana rajaynaynaa. Waxaan ku dareennaa magaalada, sida odayaashu sheegeen, dee waa jidad badan tahay oo wadooyin badan tahay. Si shaqooyinkii iyo socodka magaalada iyo bilicdeeda u baalkoobo loo gaaro, in la soo kordhiyo oo meesha wax uga raadin kartaanba u raadisaan, wixii bulshada isku tashi ah kala ugu yeeri kartaana la isku tashado. Magaalada hadda waa ballaaratay, xaafadihii waa ballaarteen, wadooyinkii waa badan yihiin. Marka waxaan rabnaa in leyrka waddada weyn keliya ama shaarica weyn keliya aan lagu koobine, maxaan ku rahdayay, aad meelo kalena wax uga raadaysaan magaaladana, insha Allahu tacaala. Bulshada isku tashina wax lagu qabsado oo dadkeena laftigooda la baro in isku tashi magaalada lagu quruxsan karo oo laga qayb qaadan karo arrimaha bulshada.